Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaana wanaagsan akhyaarta wada nagala socotaay. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Xaalad adag oo ka taagan deegaanka Tigray kadib markii ciidamo godoodsan ay la wareegeen madaxtooyada maamulka deegaankaasi, islamarkaana ka cabanaya mushaar la'aan, iyadoo laga baqayo inay xaalad faraha ka baxdo. Waxaad kalood ku maqli doontaan war cusub oo ka soo kordhay shirweynaha mucaaradka ee Kismaayo iyo Jubbaland oo wada diyaargarowga iyo qabanqaabada qabsoomidda shirkaasi, islamarkaana guddi u saartay. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Maqale ee caasimadda dowlad deegaanka Tigray ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Tigray ay isku wareejiyeen aqalka madaxtooyada deegaankaasi. Ciidanka madaxtooyada xirta ayaa la sheegay inay ka godoodsan yihiin inaysan helin mushaaraadkii xaqa u lahaayeen kadib markii dowladda dhexe joojisay lacagtii miisaaniyadda deegaankaasi. Xaalad kacsanaana ayaa ka jirta Tigray, in dagaal dhaco ayaa qarka loo saaran yahay, islamarkaasina ciidamada iyo guud ahaan shaqaalaha deegaanka Tigray ayaa wajahaya mushaharlaan xooggan, iyadoona dowladda dhexe ay joojisay miisaaniyaddii ay siin jirtay deegaankaasi, islamarkaasina xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo deegaanka Tigray ay muddooyinkii dambe kor u sii kacaysay, islamarkaasna hanjabaadyo iyo in midba midka kale uu ku eedeeyo inuu ka baxay heshiiskii Pretoria ay hawada isku marinayeen. Waxaa si habsami u socda qabanqaabada shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo hoggaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shirweynahan ayaa ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana haatan uu maamulka Jubbaland guddi u saaray qabanqaabada shirka. Shirweynahan ayaa noqonaya midkii ugu weynaa ay mucaaradku doonayaan inay uga hortagaan doorashooyinka qof iyo cod ee hirgelinteeda ee wado dowladda federaalka Soomaaliya, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi bayaan dhowaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka beddel kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyey ama lagu samayn doono dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka. Golaha ayaa markaasi fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka oo ugu horrayso sidii dalka uga dhici lahayd doorashada hay'adaha federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka. Ugu dambayntii, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay deeqbixiyaal ka kala socday dalalka Midowga Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Kulankan oo ku qabsoomay dhanka aaladda Zoomka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda abaarta dalka oo haatan maraysa heer khatar ah. Xaaladda taagan ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay gobollada kala duwan ee Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka. Guddoomiye Maxamuud ayaa deeqbixiyaasha si faahfaahsan ugu warbixiyey sida abaartu u kala culus tahay gobollada dalka, isagoo xusay in gobollo badan ay ku jiraan xaalad adag oo u baahan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Deeqbixiyaasha ayaa dhankooda muujiyey walaac iyo dareen ku aadan halista abaarta Soomaaliya oo ka sii daraysa. Sidoo kale waxay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan taageerada iyo iskaashiga ay la leeyihiin Soomaaliya si wax looga qabto xaaladda adag ee ka taagan dalka. Xaaladda abaareed ee ka taagan dalka ayaa laga dayrinayaa, iyadoo guddoomiyaha hay'adda SODMA uu baaq dheer u diray qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loo dardargeliyo howlaha lagu badbaadinayo dadka abaaruhu saameeyeen. Wuxuu tilmaamay in dalka ay ka jirto abaar baan oo si weyn u saamaysay bulshada nugul, taas oo u baahan gurmad deg deg ah iyo dadaal midaysan. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay'adda SODMA ay diyaarisay qorshayaal cad oo hagaya gurmadka, isagoo ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed inay kaalin weyn ka qaataan gurmadka, maadaama ay weli yihiin lafdhabarka dhaqaalaha iyo dibudhiska dalka.